Jooga asaga iyo yar baa gaadsan ka joogta Muqdisho. Kashka nolosha in lagu qabto ka baqaya, gurigu isku xira. Kashka lama arag baa leeyahay saaxiibkii. Waa iga qaban waay sheekhaashii. Marka ma naqaaniyo, kolley waxbaa jiraniyo balaaya isku luqaafan. Labada nin halisu ballamayno ama heshiisiya ama waxaa waaye istaagaa iska ridaan. Kashka hadduu dayax hadda gacan hadday isu qaadaanna uu kashka adkaado, dayax laga adkaado, xataa kashka sheekhaal kama badbaaday. Sheekhaal Muqdisho waa ka buuxaandi, xaafad dhan bay leeyihin. Odayga jidadka waxaan ka baqayaa hindidii lagu eryan jiray jidadka Sharmarka oo kale inuu noqdo. Yaa isku dira, isku dira, isku ballamiya, istaagga hala iska rido. Kashka Afweyne ninku hadduu laba far kugu dhufto, dhegta ka qaniin, dheg qaniin, intaa soo gooniyo qaniin, waa la qaniinaa. Muxuu ku taraa afkan? Wallaahi bilahi, kashka waxaa la yidhi Muqdisho uu ku dagaalamayo qaniyada laguma gaaro. Qab waa ku goosanaya, ilaa baan ku dhaartay, deg dhegta ilaa daanku goynaya. Muqdisho midda kale niyo naagaha istil, raggu isma bedilaanba, ragga isma bedilaanba Muqdisho. I don't know waxaas isma dilaan, rag isdilay arki maysa, naagu istaaga iska ridaan. Yaa maanyar, war maanyar naga daayane, waa nawaalay cunug balaayada. Wixii xataa waa socon waaye, ma yaqaana. Kaanooluu isku soo xiraba, kaanooluu isku soo xira. Aabbahaagii waa laawas dheh. Halkaasaan uga gudbaynaa taa. Niow, yaan kaloo rabay inaa caayo maanta? Yaa kaloo rabay inaa caayo? Haa, sug, haddaan soo xasuustay. Mid xunoo jaarsaayoo maaragtay Majeerteen buu isu qabaa. Aabbahaagii kurtunka haawas. Mid xunoo nimcaan gulwado ay dhahaan jaarsaay oo goomanku shaa yihiin oo u og, ilaah baan ku dhaartay, kuwii qabriyada qodi jiray, hindida fakridaa buu ogyahay. Niyow, ninkaasaan ka yaabay cuqdada haysa. Xataa reerka uu ka dhashay geriga, reer Maxamed miyuu ka yahay mise reer Maxamuud? Ha, reer Maxamed, I think waa reer Maxamuud miya, wax saas waa. Jaarso marka lagu leeyahay reerkiisa jifyada uu ka dhashay, xataa jaarsada isguursadaan. War ugaaska xataa waa laga qaaday mise garaad baa waxay lahaayeen waa laga qaaday. Waxaa looga qaaday reerkii, waxaa maaro looga waayay jaarsa. Kan hadda jaarsaa dhashay, hooyadiis waa jaarso. Saasuu u dhex ordayaa, cuqdada haysa, cuqdada haysa. Wuxuu arkayaa mid Warsangeli, mid Dhulbaantaa caayo, video laga soo duubay, repost buu saarayaa. Dhulbaanta Warsangeli caayo arkaya, repost buu saarayaa. Harti dhexdiisa caayo arkaya, repost buu saaraya. Camal kale ma leh, xaafadaanu ku dhex dhintay. Wuu wareera moogta. Awalna qolkaas laba nin baa majeertaanka laba libaxsiin jiro, waxay dhihi jireen briberia ka dhigaya internetka guriga awal noo hadal ay lagu shaqaystuu ahaa. Hadda wixii waa lagu fahmay, waa caqday. Meesha ciid uma joogto, waa 0.5 reer Maxamed, reer Maxamuud. U fiirsada dadka balaayada waxa ugu xun. Anugu kelmad aan weligeyda kelmaddaa kusoo celcelinaya, wallaahi billahi talaahi, ama diida ama ha ina dhibto ama ka xanaaqa, kurtumada wax ka dhib badan male. Candhe Calasay fiir, waa kurtum. Kan hadda fiir, waa jaarso, waa kurtun. Kan sariirta ku boodboodo waa kurtun. Kan dhareeraya waa kurtun. Kurtun faa'iido male adduun iyo aakhiraba. Aakhiro, astaqfirullah, astaqfirullah. Nin aakhiro cibaadadaada shaqeynaysa laa dheer ma shaqeyso, aakhiro yaana ku darin. Laakiin adduunyadan kurtumada faa'iido male, waxna ma ku tari karaan, waxna isma tari karaan, afkooda lagama amaan helo. Waana sababtaan u iri hadalkayga, hadalhayskayga waxaa weeye: waxna lama taro, waxna laguma darsado, waa laga fogaadaa. Qori dheer baa la iskaga qabtaa. Waa najaaso, waa najaaso. Waxa 24/7 qaylin la yara, cuqdad baa ka qaylisanay. Miidiyihii dadku wuxuu ka dhigay, moogtahay, human right buu ka dhigay meesha laga raadiyo miidiya. Miidiyaha xuquuqda kasoo wada raadiyeen. Aniga TikTok wuxuuba noqdayba Qaramada Midoobay caadiya, Qaramada Midoobay caadiyuu noqday. Ummadda kale caadiga halkawaas iska maray, maba kala jeclaba maaton, ama hala caayo ama hala amaano ama ha loo tuubaraaco, shaqadood maaha. Ayaga maalinka isku taabatid, laakiin ayaga maalinka isku taabatid, hay, wallaahi bilaahi, fanaanadaa kugu gubanaysa iyo surwaalka kabaha oo qiiqaya arkaysa, lama taabto. Anigu waxa i wareeriyey waa ayaga, mogta. Waa juqa juqeeya, waa horta way necab yihiin, mogta, way necab yihiin. Aniga hadda inta yacni jeer.
Qaraabada iyo tolka, wallaahi dad ehelkaygaa la igu dacweeyey kelmaddaa. Muxuu noo yidhahdaa? Walaa cabdid walaa xisaab oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Wallaahi been kuma dhaar. Dadka iska dhaartay sida Candhe Calisay oo kale maahay. Anugu haddaan dhaarto, wallaahi runtaan ku dhaarto, laakiin been markaan sheegay ma dhaarto. Way igu dacweeyeen, kelmadaasaan ku nacnay bay yidhahdeen. Muxuu noo yidhahdaa? Waa idin dhahaya dee waa tihiin. Ilaahay baa taranta bixiye, iskuursada oo tarma oo laandheerayaal noqda oo sida laandheeraha u socda. Markaas baa caraan yidhaa, laakiin sida laangaabka haddaa kugu arkaado u soconaya, waa ku sheegay, waa ku tilmaamaya. Tuuggii masaajidka galo inta laga soo dabageli, tuug yiro dadkii fadhiya asagoo istaagaa noqonaysa. Ya soma teeda kale dhiyow, soydii isku filantaa ka yidhahda, soydii dagaal baa ka qarxay, waa la isdhacay, waa la isdhacay. Qalanji Soomaaliya oogeysaan arkay. Alla, qalanji Soomaaliya, inaad jabka kugu dhacay ka waran, jabka inaad kugu dhacay ka waran. Inna lilaahi wa inna ilayhi kur maanaha ku iri kurtun raac, maalaandheeraa raacdi. Maanaa ku iri kurtun loomana hiiliyo, lagamana hiiliyo. Weligaa hana u hiilin, hana ka hiilin. Abti waa yaaba, wallaahi waa yaaba, waa qosla horta. Horta dhacalaayda dhalay 3,000 iyo 4,000 bay kala dhaceen. Aniga lacagaa iga maqan ma hadla, kama hadlo, wallaahi bilaahi talaahi, lacaga badan baa iga maqan, afkaygaa xirta. Weliba lacag waxaa jirta maalinka igu darneed la igala gooyey uu qof ii hayay gameka Alex markaan dheeliyay, qof baa lacag ii hayay, taydii buu igala gooyey. Waa sheegi doonaa wallaahi, maalin un waa ku sheegaya. Iblaahi xoolo rageed feere ka tirsan haddaan kuu daayo ama kugu cafiyo, nacalad nacalad dhalaa ah kolay noqoto. Maalinkaan TikTok ka baxay waa ku sheegaya wallaahi. Haddii kale PayPalkayga waa haysaa, ii soo dir lacagteydii, ii soo dir. Ma cafiyo aniga adduunyada waxa la iska kay dabamariyo ma cafiyo. Nacalaana eedan dhalay niyo ma sheegaan niyo meeshay ka dhac. Horta haddaan sheego diinu rabbu kacab dhulgariir baa dhacaya. Walaal ah war niyo, walaal waa laandheere, laa xawla walaa quwata. Lacagta habeenkii qolkiisa laigu diray xataa 50%-iga TikTok goosto igama goosan niyo rub, wallaahi PayPalku igu soo shubay. Walaal aniga weligay, walaal waa ninka niyo maalin walbaan u baahanahay, waa ninka garabkayga taagan. Ma aha niyo, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha niyo. Anyway, marka waxaan ka wadaa wixii meeshaan soydii ceeb baa horta ka dhacday. Odayga Mii Cabdi ah waa wareera, Mii Cabdi wareer kala tage. Awalna maalin qolka iisi ma iri, waxaanoo dhanba kuxumeyn baa loo sameeyey ma iri, kuxumeyn baa loo sameeyey ma iri. Waxaa lagu xumeynayey Habbi Axmed, gabar la yidhahdo Habbi Axmed bay ku xumeynayeen. Maxaa ka raacay hadda? Xoogaa horta maalmo way baashaaleen, waxooda waa isku ceshteen, waa isdhaceen. Xuseen Oji waa arkay asagoo cabaadaya. Alla neo kaasna meel xun oo kasta waa taagan yahay, meel xun oo kasta waa taagan yahay. Maalmahay bilaabeen waa ila soo hadlayeen, luuq waa arkay habartiin was balaayaan nahay. Miya Cabdi 10 jeeruu soo sawiraya qol walba, loog baa ku jira, loog baa ku jira, loog baa noogu xiran. Maxaa loo kaxeeyey? Mee loogi mee? Intaa islahaydeen groupkan Don Carle iyo la challenge gareeya, 3 beri xataa one week baa wada joogteen, waa isla cadin because baahi baa ina haysay. Mid kale groupkan team Don Carle iyo Kashka iyo Liicata iyo waxaa u jooga fataal baa u joogan macaa naagal Snapchatka geeya. Maa samaysaan idinku saas oo kale? Jaamac Futo waa fataal gifter baad. Habeen baa waxaan dabca wallaahi inay soo sheegaan ka baqa moogtay xaafadda xaajiyadii ugu kacdo. Mar baa waxaan dabcay habeen inta ciwaan saddex libax ku shubto qolka Jaamac Futo taga GB ciwaan GB inaa hadhow luuqa uga qoro isnaa beena inta samaysto xagga keen, laba ii keen caawa, laba ii keen. Laakiin inaan codkaygaa la garanaya, codkii baan ma aqaan, balaayada codka lagu bedela ma aqaan. Jacfutu waa fitaal weyn wallahi bilaahi, wuu ku niikanaya hadduu rabo walaashiisu kuu keenaya nin. Marka Mii Cabdi iyo Mii Cabdi oo garaabo kasoo dhargay iyo balaayadaas daba yaacaysin lama challenge garan karteen. Groupkan waa professional, khamkhamkoodii, maqbaaradoodii, bunaabeydkoodii, systemkoodii, kala kiciskoodii, wixii dhan bay wataan.
Nin dhanba agency waxaas loo xil saarayba oo Jaacfuto la yidhaahdo kaan baa la leeyahay, waa u diraysaa, dhac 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 dhac. Anu ma sheegida, ayaa is sheegay, ayaa is sheegay. Kii dirayey ee qolalka ku dagaalamaya xataa habeen anigu wuxuu igula dagaalamay qolka Kashkamiya, qolka miya Cabdi wuu tagay, wuu sheegay. Laakiin anigu waa ogaa since waxaan ogaa berigan xataa aan qolkiisa tegi jiray oon ku ciyaari jiray suyda, wuu kusoo wacayaa, keligiisaa kusoo wacay. Waxaaba arkaysaaba 10 kale qof koolka soo gashay, dhin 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 baa maqlaysaa, dad aada aqoon. Waryaa wey qofka dadkan aa meesha kusoo dirtaa leedahay. Markaasuu ku leeyahay waa heblaaya GB maanta hoos commentiga ka qoro, comment ku dhiglaha oo maxaa meesha u keenta? Ma waa caadi, waa iska sheekaysanaynaa. Wax yar kadib waxaa arkaysaa naagtii kugu haysa, haye warkiisi xariif, xagee joogtaa? Naa maxaa kaa gala meeshaa joogo? Waa dareema. Marka anu berigii baan ka carar fitaal weyn ka dul iyo wallaahi bilaahi talaahi bilaa xishooda dib karaamo male, karaamo male. Ha kan agenta ugu qorantaa sheegay, laakiin inta la joogtaa markasta ku ceebaysan. Waxaa horta group ma ahan dadka ayagoo qolalka soo furtaa. Fiir, gabdhaha ku jira yaysan gabdhaha ayaan tuufuusan ugu riixin. Gabdha waxaa jira qolalka soo furta oo qolkooda wax lagu diro suyda ayagu soo furta habeenkooda. No, kuwa maaha. Kuwa ba'ay waxaa weeye kuwa daaqad kastoo sooya saaran, maaragteen daaqada caaw dhan saaran, waa la dejinaya. Maanta hore commentiga qoraysa heblaaya wax ii dhig, kuwa ku haya waa la geynaya. Xoogaa ma haysataa? Xoogaa ma haysataa? Tag qolka Jaacfto ama qolka Doonka Harla asagoo jooga, asaga wax yar ka dhig. Ninka aadka uga qoraamin jira waa Duufaan. Duufaan saaxiiba ahayn mugta. Duufaan wuxuu ku leeyahay juwaan qaadu soo qaadanaa, juwaankiisa qaadkaa markuu soo qaato qolka Jacfutuu dhex fadhiisanaa, halkiisa libaaxu dirsanaa, nin qayari caaw dhanaa loo ninkina Sweden halkaana ka socota, halkaana niikaa ka socota. Inaa lilaahi wa inaa ilaa sharaf dhimata niyo, sharaf dhimata. Aakhir zamankii baa lagu jiraa wallah. Jacfuto waa nooca shaqadiisa. Ay bii ku dhasha wasdhe, walaashiis buu geynaya wallahi. Haddaa laba libax u dirtay, walaashiis buu ku keenaya. Waa wax bilaa karaamaad de oo bilaa xishooda oo duli dul dhale. Dadka kale anu ma aqaan, dadka kale anu ma aqaan, kumana horta doon Kaarla iyo Liicaata iyo Kashka iyo ma arag dhaqamada noocaasa male. Laakiin xariifka dee baashan usoo jimhadeeyey heblaaye iyo kuwiniin iyo kuwa quruxsan iyo balaa commentiga fafadhida jointaadaa la arkaya. Ilaah baan ku dhaartay, markaasaa waxaa kuusoo gelaya 300 baa reply hal mar kuusoo gelaysa. Markaasaa waxaa kala garan waayeysaa yaa u jawaabtaa. Salaamu calaykum baa lagu leeyahay, welcome baa lagu leeyahay. Tiradii laakiin wixii ka bateen qof aad reply u gashaa garan waayeysaa. Haddana waa wax yar yaro, ciwaano yar yaro, kunkooda iyo labadooda kun bay falowdaaba u malayn mayo. Maalmihii ugu dambeeyo la qabanaya gift u diraysa, qof lacagtiisa kugu bixinaya miyaa $700 ku siisanaya? Logic maaha taana, ima dhadhacayso. Wax kasta haddii la akriyo huudi ancaam, dee qof lacagtiisa kugu bixinaya oo dee maalin walba garab taagnaa baa wanjalaya. No, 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 no. Ayadoona waxay ku khaldan tahay, buuq bay horta ku fureen, waana gabaroo dee emotionkeeda ma controli karto. Gabadha inta badan dumarku markay emotion noqdaan, hangarkooda ama xanaaqooda iyo caradooda ma controli karaan. Qolkii fursad lagaga soo riixay tagtoo qabsatay, dhiiqada ugu weyn halkaasi ka gashay. Ma waalan tahay? Ani waa yaaba, maxay ka doontaa er qolkan fursad lagaga soo riixay? Maxay ka doontaa markii soo dhaweynada qof hadda kugu dhiiqaysanayay? Dee waxay u caddaa yani u ekaanaysaa walaasheen inay qolkan dee inay bahashan iska dimayso oo lama rabi inay tagto. Anu waa taageersanaa gabadhaas, walaahi waa gaangiisarad, candhay saqiirisay, istaagay ka riday below dhan. Laakiin jaanis kuwa doqomaa la dhashaa jaanis ku siiyey. Nacala aabihin ku yaal. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran, adduunyada Ilaahay meeshan waa lagu kaftamaa, waa la iska baashaalaa, laakiin kan dadka kuu xiga markuu faylaha ku jarayo, xanaaq lafagoysa kula ciyaarayo, lafa garaaca xanuunka moogtahay qofkaas laftaa dikaamaysa ma maqasha, waa meesha ugu dambaysa. Candha weyn oo kale oo beri hore ay paralysis ka dhigtay, diabetes iyo blood pressure ay ku kicisay iyo diabetes ku riday bay jaanis ku siiyeen. Nacaladeen dhasha was. Horta aniga Alaska inuu wax duuba u malayn mayo, laakiin Safwaanka u malaynaya inuu duubo. Safwaanka waa saqajaan moogta, waa bahal socod xun. Weligaa haddaa aragti qof Gurigiisu 24-ka saac waa khajaan waay, kaasaa u malaynaya inuu wax duubay. Almuhim, fuustadan dad badan baa jaanis helay, haba helaan ma xume, yaa bixiyey waay su-aasha. Aniga opinionkayga iyo fakarkaygana, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay aaminsanayn inay gabadhaa ka dambeysay ninkaa xarigiisa, sababtoo ah maalmihii la xirayay bay geeban u ciyaaraysa, daaqadahay isla soo qabsanayeen, qolka Marcos bay wada joogeen, qolkiisay joogtay. There's no way markii la xiray dad baa fuusooyin riixayay, qolalkay soo imaanaysay, commentiga waxay kusoo qorsay waxa waxba kama jiraan. Adeer, marka waxaa nagama dhaadhacayso ciyaal yaryaroo $200 lasoo siiya waxaan soo riixay waa been, been way, hal xaba kama jirto. Kuwa waxaan arkay ku haya jacaylba, jacayl baa ka dhexeeyey. War jacayl kama dhexeyn, xaggee jacayl kaga dhexeeyey niyo? Anu gariiqaa marna waa isdiriri jirna, marna waa sheekaysan jirna, moogtahay. Wallaahi wallaahi anoo hadda ku dhiiqaysanay wuu soo wici jiray. Like aniga laftigaygu beri baan iskaga shakiyey, laakiin wallaahi bilahi maybe waxba kama jiraan buu qof kalaan la socdaa buu wuuba ii sheegayba, xataa wuu i tusa gabadhu la socda maalin ayagoo isla jooga baan la hadlay. Anyway, fuustadaas Saleebaan jaaniska waa lagu helay, jaaniskaasna idinkaa bixiyey. Doqon baa gabadha duubay, doqonkaasaa qabiilkii dhiiqa geliyey. Candhaweyne oo wareeray, candhaweyne oo wareeray oo karaahiyaa oo dulli dul keli jirina oo waraa waraa sheeka ini haya. Horta ma aragtay mid candhaweyne daba socdo, ey camal saa u daba socdaa, mid iska daba socdo ma aragteen? Gurigii baa laga cayriyey, kaasuu la degan yahay moogta, joorada baa fadhiga u yaalla, kaasuu xoogaa lacag 500 uu siiyaa bishii, halkaasuu seexdaa. Lac baa la yidhahdaa jooradii dhulka alaabta lacda ku seexdaa oday, gurigu baa laga cayriyey. Wallahi ree kaasuu dulsaar ku yahay. Soomaalaha ka qorsoonaysaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigii baa odayga laga cayriyey, lac baa dhulka loo dhigay. Wabilaahi towfiiq. Halkaas maanta habeenkii markii la gaaro 2da ama 3da Yurub markii la gaarana, kaamaradu iska xiriya, garaabu bilaabaya. Bari dhexdaas barigii ilkaha intay jajabsanaayeen kaamaradaasuu fadhin jiray, ma xiri jirin. Jaadkaan ka dhacay garaabadaanu bilaabaya. Maanta oo dhan buu qof xumaataysa saa u raadinaya, dulli dulu dhalay oo maxishoodaa oo caruurtiisa korsan waayey oo reerkiisa dhaqan waayey oo bahdilan oo meel jooradii laca inta loo dhigay la yidhi halkaas seexo. Ey baa taaniyo qof gurigiisa haddaa kasoo toosis, guri adrees male, reer buu dulsaar ku yahay niyo. Markaasuu rabaa inuu maanta o dhan halkan dad ku dheganaa dad wax ka sheego. Aabbahaagii naasaha weynaa was ee caada qaataha $200 hadda haddaan PayPal kugu diro, sacad buu ka ballaarinaya niyo. Gabar sacad soo cay haddaan dhaho 200 baa ii xigta, wuu soo caayaya, because wacalku abtirta qofka hadduusan lahayn uu wacal yahay waxba ma xeri, waxna kama xishoodo, magtiisana ciidamale dee. Marka duli duli dhalay baa tahay, meeshaadaas garaabadaa iska cun, halkaa iska fadhi. Aabbahaagii saqiira was. Sacadkii baa deyriyey, waa lagu fahmay wacal inuu yahay. Abtirsigiisa awoyaashaa keen baa layidhi, barnaamijkaasi wax faamilkaaga ugu waayay waa loo haabiyey, daaqada jambigaa loo fura. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ii soo haray odayga Dayaxdan Nurshe iyo Kashka. Horta Kashka saaxiibkay, Kashka new, Kashka waa xariif. Kashka Muqdisho waxaa.